Magaalo Biixi ama Malowle. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan xubnaha wafdiga igu weheliya. Runtii maanta waad filaysaa imaan u malaynayaa maamul cusub oo toddoba bixii maanta ku jiraan jecelahay inay soo booqdaan goobihiinnii iyo halkii aad Hargeysa ka deganaydeen. Waxaad ogaataan, reer Magaalo Biixiyow ama dadka halkaa deganow, in xilliga aannu soconno aannu imminka shaqadii ku guda jirnay oo aanan ruuxin xilligaa. Run ahaantii way naga go'an tahay in dadka ku nool ama deegaanka dadka ku nool degmada Gacma Dheere inaannu xogtooda, xaaladdooda iyo hadba waxay ku sugan yihiin inaannu ogaanno. Taasaa keentay 7 cisho annagoo joognaa in qorshayaashaannu dejisanay degmada inay kow ka ahayd inaan xaafadda Malowle inaan nambar 1 ka dhigno, aan soo booqanno. Haddii inuun uurkiinna aad ku hayseen ama habeenkii aad calooliyow amba murugo aad la seexan jirteen, yaa idii maqan, yaa madax idii ah, maanta waxaad ogaataan in degmo gaara, maamul gaara aad yeelateen. Taa ku bishaaraysta. Mas-uulka ama hoggaamiye waxaa lagu yaqaannaa inuu xaaladda iyo dareenka ay bulshadiisa uu la dareen noqdo, hadba waxay ku sugan yihiin oo ogaado. Maanta waata keentay markaa inaan u kuurgalno nambar 1 xaafadda Magaalo Biixi, dadka ku dhaqan, hooyooyinka, waalidiinta, aabbayaasha iyo carruurta kale ee ku nool, xaaladdooda maxay ku sugan yihiin maanta, ma waxbay cuneen, waxbarashada carruurta maxbay u tagaan iyo xaaladdooda guud ahaanba. Waana sunnihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ku dhaqnaayeen. Taasaa maanta na keenta, annagana dareenkaana keentay waa taa. Waxaan idinku bishaaraynaynaa, waxaan u malaynayaa waa markii koowaad ee Magaalo Biixi maamul degmo uu soo booqdo jecelaya, welibana geli dambe. Haddaba waxaa kaloon annaguna aad ugu faraxsannahay in Magaalo Biixi dadka ku nool ay yihiin dad goba oo xariira oo runtii si milge leh oo maamuus leh noo soo dhoweeyey. Annagaaba madaxweyne ismoodnay maanta. Runna waan idiin sheegayaaye, qofku hadduu doonayo inuu koro, uu hoggaamiye noqdo, ma aha dadkiisa inuu ka koro, laakiin dadka danyarta ah waa inuu la duruuf noqdaayo, xaaladdoona uu kuurgalaa. Taasuu qofku mas-uul ku noqon karayaa. Annagu kuraasidaydii waannu iskaga nimid, fadhiga ayaga waannu iskaga nimid. Waxaannu garwaaqsannay annagiyo maamulkay wehelinayee wafdigan ugu wehelinayaa inaannu dadkii masaakiinta ahaa ee u baahnaa in la booqdo oo u baahnaa in beylahdooda iyo baahidoodaba la derso inaannu soo booqanno, welibana guri guri inta awood karana aanu galno maanta. Sababtaan idiin soo booqannay maanta wax kale ma aha, reer Magaalo Biixiyo ee dhegaysta. Sababtaan maanta idiin soo booqannay wax kale ma aha. Degmadan Gacma Dheere waxaa raacay dhammaan wixii IDP la odhan jiray, waxay wada raaceen degmadan. Annaguna qorshaha nambar 1 waxaa noogu jira dadkaasi in xaaladdooda gaarka ah iyo mid guudba la ogaado. Taasaa markaana keentay maantana inaanu nimaadno halkan. Midna waan idiin sheegayaa, dadkan deegaankan inta ugu badan waxay yidhaahdaan marka cod lanaga doonayo amba xildhibaanu soo baxayo ayaa la yimaadaa, soo saama ahayn? Maanta waxa weeyaan codkii shacabka ciddii soo magacaabeenba maantana idii timid. Degmadan Gacma Dheere iyo dadka deegaamada ku hoos noolna, laga bilaabo maanta xafiiska degmada Gacma Dheere habeen iyo maalinba wuu idii furan yahay. Qofkii dhibaato sheeganaya, kii dacwad sheeganaya, kii guddi ka cabanaya iyo kii wax kala cabanaya, xafiiskaasi wuu furan yahay, ogaada. Mid kalena waan idinku darayaayo, inta ugu badan waxyaabihii lanagu soo dardaarmay ama markii aanu xafiiska nimid waxaa ka mid ahaa guddiyada xaafadda Stad Howska iyo xaafadda Magaalo Biixi inta ugu badan khilaaf baa ka dhexeeya. Annagu waxaannu diyaar u nahay, waayo Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, khilaafka iska ilaaliya buudhi. Dadkii idinka horreeyey way iskhilaafeen, waa la halaagay buudhi. Waxaan idinkula dardaarmayaa Guddiyadu waxay la siman yihiin, iyagu waa maamuus, waa xubno la maamuusay oo la yidhi waxa aad mas-uul ka tihiin bulshada. Annagu ma ogolin maanta laga bilaabo xubno guddiya noocay doona ha noqdaane inay 600 oo qoys ama 600 oo danyara inay dadkaasi duruuftooda iyo waayahooga ay dersi waayaan oo ay ku hoos baaba'aan. Annagu taa ma ogolina, ku bishaaraysta. Maamul degmo, maamul degmo marka la leeyahay, maamul degmo marka la leeyahay waa inuu mas-uul ka yahay dhammaan wax allaaliya waxaa hawla ka socda degmadaa uu maamulo. Guddiyadaa waan la shaqaynaynaa, wixii ka qalloocanna waannu saxaynaa. 600-da ee qoys ee magaalo Biixi ku nool waxaan doonaynaa inay helaan nolol ay raalli ka yihiin. 11-ka xubneed ee guddida waxaan kula dardaarmayaa, kolay shirar waan la geli doonnaa, laakiin nin xil qaad eed qaad baa la yidhi. 600 oo qoys oo iskugu jira dad xanuunsanaya, dad dhibaataysan, dad aan waxba haysan, inay mas-uuliyaddooda Ilaahay maalinta qiyaamaha kala xisaabtami doono. Haddii hal busta la soo qaadi jiray ama 100 busta la soo qaadi jiray oo aan la ogaan jirin, laga bilaabo maanta guddida nabadgelyada iyo guddida xubnaha magaalo Biixi iyo qayrkoodba waxay ku amran yihiin in guri kastaba caddaaladdu gaadho. Taan haddaba u soo jarmaadnay maanta wax kale ma aha, waa inaannu xaaladda markaa xaafadda dadka danyarta aan derisno, aanu ogaanno. Ugu dambayntiina waxaan idiigu bishaaraynayaa in degmada Gacma Dheere shaqadeedu ay ka socoto habeen iyo maalin. Waannu idiin iman doonnaa maanta, maalintii ugu horraysa ma aha, mar iyo laba iyo saddex kale waan idiin iman doonnaa, waanaan isoo booqan doonnaa Ilaahay iidamkii. Xaaladdiinnana wixii laga qaban karay Ilaahay iidamkii waa laydinka qabanayaa. Golayaashii deegaanka doorateen uu maayirka ugu horreeyay, maayir xigeenka iyo xogayahaba iyo golayaasha deegaankaba, baahidiina iyo baylahdiina waan hordhigi doonnaa Ilahay idamkii. Idiguna waxaan idinka codsanaynaa ugu dambayn, xilku waa culays, xilku dhibaatuu leeyahay, xisaabta aakhirna way adag tahay, inaad noogu ducaysan inuu Ilaahay xilkaa noo fududeeyo. Ilaahay ciidamkii waxaan ka rajaynaynaa intaan degmada aanu joogno inaannu kaga tagno sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo idigoonna jecel oo maalintaa maalinta xilka ka degayno sidaa nooga jecel insha Allah. Waxaan ku soo gunaanadayaa marka la leeyahay midowga ama dadku inay iskaashadaan, iskaashi baa horumar lagu gaadhaa. Bulshooy ama dadka degan magaalo Biixi waxaa lay sheegay inay tiradoodu dhan tahay 600 oo qoys haddaanay kaba badnaynba. War isku xidhnaada, is ogaada, kiina dhibaataysan, kiina baylahsan, kiina kale ee duruufaysan, ka xanuunsanaya, ka aan waxba hays, istaakuleeya. Taasuu markaa Ilaahayna idinkana taakulayna Ilahay idamkii. Khilaafka iyo waxyaabahan kale ee la sheegayana waxaan rajaynaynaa inaannu noqonno maamulkii ugu horreeyey ee masaalixa iyo wanaag Ilaahay idamkii magaalo Biixi iyo State House-kaba ka dhaliya, idinkana noogu duceeya insha Allah. Waxa kaloo aan ugu dambaynaan kaga baxayaa nadaafadda ama waxa weeyaan deegaankoo la hagaajiyaa waxay qayb kala ka tahay nolosha qofka bini'aadamka hagaagta. Xadiis dhan ba uu ahaa annadaafatu min aliimaan buu ahaa. Nadaafaddu waxay ka mid tahay qayb iimaanka ka mida. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in qof walba laba gurigiisa wajahadiisa iyo deegaanka ku hareeraysanba inuu nadiifiyo. Taasna waa horumarka aad kaga duwanaanaysaan IDP-yada ama deegaanada kale. Taa waan idinkula dardaarmayaa. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkay, waan idinku dheereeyey. Reer magaalo Biixiyow, maanta waxa weeyaan jaanis baad haysataan. Dhallinyaraa laydin soo magacaabay, guddidii horumarinta halkan garabkayga joogtaan, habeenii maalin naga tegin. Waxa weeyaan deegaan iyo degmo gaaraad yeelateen. Hadba sidaad ula shaqaysaan ood waxaan ku idhi ama nabadgelyada ha ahaato ama nadaafadda ha ahaato ama amniga ha ahaato, taas ayaad wax ku helaysaane. Reer magaalo Biixiyo, fadhiga ka kacoo dad noqda, dad noqda Ilaahay idamkii. Ugu dambayn waxa weeyaan annagu adeeggii waanu daadajinnay.
Haddii qof shakhsi mas'uul isku marmari jiray markii hore, adeegii degmada waa la daadejiyey. Iminka midigtayda waxaa jooga waa guddoomiyaha guddida nabadgelyada. Wuxuu ka shaqayn doonaa dhammaan wax laaliya wixii amni ah ee nabadgelye ah ayuu idinkala shaqayn doonaa. Dhinacan kale bidixda waxaa taagan madaxii arrimaha bulshada. Wax allaaliya wixii nadaafada iyo deegaanka qurxintiisu idinkala shaqayn doonaa. Mas'uuliyiintii kale garabkayga taagan, waxaa xaggan taagan horumarintii, waxaa taagan degmada. Dee saasaa loo wada dhisan yahay. Madax qorsheedkiiba ayaa isagana ayaa naga maqan. Halkan waxaa jooga madaxii kormeerka oo wax allaaliya wixii qalada. Waxaa kaloo iminka xasuustay, dee waxa weeyaan iminka deegaanku muxuu ku qurux badnaadaa? Waa markii qorshihiisa iyo nidaamkiisa uu qurux badnaado. Dhul aad maanta leedihiin baad degantihiin. Iminka kayrkiin ama State Houseka kale wuxuu degan yahay dhul dawladeed. Habeen walba wuxuu farta ku hayaa goormaa lagu rari doonaa. Waxaan idinkula dardaarmi doonaa jiingadda waddada la soo gelinayo iyo meelaha sharci darrada ka socota deegaankan, fadlan iska qabta oo iskaashigaa ku midooba. Saasaan idinkula dardaarmayaa, waan idiin ducaynayaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.